Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasiirro ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay si qarsoodi ah ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo dhaqangelinta heshiis ay hore u kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareegyo ku sugan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in 8 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya ay dhowaan magaalada Muqdisho ku imaan doonaan si qarsoodi ah, iyadoo la filaya in la dhammaystiro shuruudaha heshiiska inta aanay wada saxiixin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed horaanta sannadda 2020. Horaantii sanadkii hore ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob, kaas oo oggolaanaya Itoobiya in ay si buuxda u maamusho 4 dekedood oo waaweyn oo ku yaala Soomaaliya, isla markaana ay dhisto waddo weyn oo xiriirisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirada xukuumadda Itoobiya ayaa kulamo la yeelan doona dhigooda Soomaaliya si ay ugu wada hadlaan hirgelinta qodobadii heshiiskii hore. Inkasta oo xanaaq iyo caro baahsan ay ka taagan tahay muddadii heshiiskaas oo Itoobiya u fidisay in ay la wareegto afarta dekedood ee waaweyn ee Soomaaliya, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hadda u muuqataa inay u janjarto sidii ay u heli lahayd difaacay ciidanka Itoobiya ka difaacaan kadib inta aanu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqin muddo kororsi, taasoo lagu wada inuu ku dhawaaqo marka la saxiixo heshiiska. Dhanka kale, degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta ka socda kulamo looga soo horjeeda maamulka Puntland. Kulamadan ayaa waxaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Oobo Daareed. Odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxay si cad u sheegeen in aysan ka mid ahaan doonin maamulka Puntland, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo matalaad ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag si xoog ah xilka looga qaaday. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag, isla markaana kulamo kala duwan la leh bulshada gobolka Sanaag. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyinka gobolka Sanaag, kuwaasoo loogu soo horjeeday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ay sheegeen dadka deegaanka in uu abaabulay qorshihii xilka looga tuuray guddoomiye Dhoobo. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtamin gobolka Sanaag kana tashan doonaan xukuumaddiisa. Dhanka kale, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka. Sidaas oo kale waxaa la geeyey baabuurta maxaabiista lagu qaado, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan sababaha arrinkaani ka dambeeya. Guddoomiyihii ay xilka ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu tago kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee Isniinta nagu soo aadan furmaya. Taasi ayaa waxa ay cabsi gelisay ciidamada ammaanka Puntland iyo xukuumadda oo rabshado dhaca ka walwal qaba, waxaana wararka ay sheegayaan in sidaasi awgeed loo geeyey ciidamada. Dhanka kale, ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka tegay Beled Xaawo isla markaana gaaray magaalada Luuq ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u hadlay, ayaga oo shaaca ka qaaday sababtay u goosteen. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 210 askari ayaa wararkii aan horey u baahin waxaan ku sheegnay in ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamadan ayaa xaqiijiyey in ay qaateen go'aan ah in ay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan ciidamada qaranka. Hadda kadib waxaan si toosa u hoostegaynaa dowladda dhexe. Markii horeba waxaan ahayn ciidamada dowladda federaalka ka hor inta aan la aasaasin Jubbaland, ayuu yidhi. Maxamed Cabdi Muudey oo wareysi siiyey idaacadda BBC-da ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku fahmi weynay qorshe ku saabsan in ciidamada jooga Beled Xaawo loo qaado dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Annaguna waan ka soo horjeednay arrintaas, waayo ma doonayna in marba dhinacna loo wado oo aan ka shaqayno wax aan danahayna ahayn, ayuu yidhi Muudey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shalay xaqiijiyey inay jirta in ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ka tagay Beled Xaawo isla markaana aaday Luuq, balse sheegay in aysan ahayn wax weyn. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa galabta gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ka mid ah magaalooyinka ay fataahaduhu ka dhaceen. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa magaalada ugu sii horeeyey oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyadoo ujeedka socdaalka ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in uu ka soo dhex muuqda masiibooyinka ay keeneen fatahaadaha webiyada si uu u helo fursad igu sawir ah, sida lagu arkay muuqaal uu baraha bulshada ku faafiyey asigoo dhahaya inta aan kaamirada laga duubin diyaar ayaa nahay ee na duuba. Halkuu isku sawira ayaana ahayd meel bannaan oo aanan saameyn ku yeelan daadadka shacabka ku dhaqan magaalada Bardaale. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa si adag uga hadlay xirnaanshaha jidadka Muqdisho oo dhibaato ba'an ay ku qabaan shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda. Cabdicasiis Xildhibaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho u xiran yihiin arrimo ganacsi, islamarkaasi aysan ahayn arrimo amni, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shirkadda samaysa dhagaxyada lagu gooyo jidadka ay shirko ku yihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waddooyinka Muqdisho waxay u xiran yihiin arrimo ganacsi, ma ahan arrimo amni.
Shirkadda samaysa ee ka ganacsata dhagaxyada lagu gooyo jidadka Muqdisho waxaa leh wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Islow, waxaa shirko kula ah Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxay ka mid yihiin askarta bil walba 500 ilaa 700 ayaa mushaar ahaan loogu bixiyaa. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in loo turo shacabka lagana dulqaado culayska dhinaca waddooyinka ee saaran muddo dhowr bilood oo xiriira. Wuxuu tilmaamay in amni aan lagu sugi karin dhagax meel yaal ee loo baahan yahay qorshayaal kale. Bahda warbaahinta oo xiriir la samaysa xafiisyada Khayre iyo Ducaale si ay arrintan wax ugu weydiiso weli wax jawaab ah kama aysan helin. Waxaana idinla socodsiin doonaa marka ugu horreysa oo ay jawaab bixiyaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli dowladda ka jawaabin cabashada dadweynaha ee la xiriirta waddooyinka xiran iyo dhibaatooyinka xooggan ee ka jira. Dhanka kale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiisyada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxa ay labada mas'uul warqad u direen taliska AMISOM iyagoo ku amray in ciidamada Uganda ee ilaalada u ahaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka laga kaftoomay marka ay labada mas'uul banaanka uga baxayaan xafiisyadooda iyo guryahooda. Mas'uuliyiinta ayaa codsaday in ilaalada ciidamada Uganda ay ku ekaadaan oo keliya sugidda amniga guryaha iyo xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, sida shabakadda Sirta Media loo sheegay. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa la filayaa in horaanta sanadka ay amniga madaxtooyada la wareegaan 350 ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Eritrea. Ciidankan ayaa waxaa bixinaya dhaqaalaha ku baxaya dowladda Qatar, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhex abuurtay taliska AMISOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, carab badan, waxaana lagu wadaa in horaanta bisha December ay shir isugu yimaadaan waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, shirkaasoo lagu qaban doono magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ethiopia ayaa bishii Juulaay ee sanadkan codsatay in lagu soo daray ciidanka Eritrea inay ka mid noqdaan ciidamada taliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika iyo IGAD ayaa oggolaaday codsigaas, balse waxaa ka biyo diiday Qaramada Midoobay, taasoo qiil uga dhigtay in aan dhaqaale loo haynin. Dowladda Qatar ayaa horaantii bishii Oktoobar kafaalo qaaday in ay bixin doonto dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Eritrea. Qaramada Midoobay ayaa weli aanan gaarin go'aan, balse Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ku rajo weyn inay oggolaan doonaan Qaramada Midoobay ka mid noqoshada taliska AMISOM ee ciidamada Eritrea. Ciidanka Eritrea ee lasoo wado iyo kuwa ay ku tababarayaan dalkooda ayaa waxaa walaac xoog leh ka muujinaya hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Waxaa huwaala in haddii ciidanka Eritrea ee loo oggolaaday inay yimaadaan Soomaaliya ay dhici doonaan kacdoon shacab, kaasoo la mid ah kii 2006 iyo 2007 ay sameeyeen shacabka Muqdisho markii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu oggolaaday in ciidanka Itoobiya ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark Jeppe Sebastian Kofod oo booqasho hal maalin ah ku tagay magaalada Muqdisho maalintii Arbacada ahayd ayaa kulan la yeeshay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxa uuna kala hadlay dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ku ah dalka Denmark. Dowladda Denmark ayaa in muddo ah waxa ay qorsheynaysay in ay dib u soo celiso dad badan oo Soomaali oo qaxooti ku ah dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu soo dhoweeyey soo celinta qaxootiga Soomaalida. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirta nabad buuxdo, isla markaana uu amar ku siin doono wasiiradiisa in ay fududeeyaan soo celinta qaxootigaasi. Wasiir Jebe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u soo diri doonto dalka Denmark wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Ducaale iyo kan arrimaha gudaha si ay usoo fududeeyaan soo celinta dadka qaxootiga. Hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Denmark ayaa waxa uu walwal ku dhex abuuray qaxootiga Soomaalida ee ammaanka iyo nolosha u raadsaday dalka Denmark. Xasan Cali Khayre ayaa ka been abuuray xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalka Soomaaliya, isla markaana taageeray siyaasadda cunsuriyadda ku dhisan ee ku dhaqmayaan xisbiga talada haya ee dalka Denmark. Nimco Sheikh oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Aarhus ayaa waxa ay tiri, halkan dan iyo duruuf baana keentay, xaaladdii aanu ugu soo cararnay Soomaaliya isma bedelin. Ninka waalan ee Xasan Cali Khayre jiritaankeena ayuu ka soo horjeedaa, waxa uuna noo abuuray cadowtinimo keeni karta in dad badan oo Soomaali la beegsado. Xasan Cali Khayre ayaa ah shakhsi aan ka xishoon ku dhaqanka beenta, isla markaana tallaabo kasta oo uu qaadayo ka dhex arkayo danihiisa isaga u gaarka ah. Nasiib xumo dalkana kama jiro baarlamaan difaacaya xuquuqda qofka Soomaaliga. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.